Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Maalingnimo sabte ew 20-ka bili lixaad 2020-ka. Ilaahay aan mahadyaana. Geeka mayba roognaha kuleejada ardayda Daarulculuum, mayba booqashaniinka rooge lama farxadooda qabna, farxada oo waalidkaan hana booqdi, sheekhana Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdulbaari, Ilaahay dhowra, iyo mayle raayi aroos America ku dhiyahaya, mayle raayi Michigan, walaalkana siisan tabeelo ku argahaytan teega fadlan, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamuud iyo gabartuusa aroosahay, kheer alla siyaa, Kaaha Nuurudiin Cabdulaahi, labadooda oo arooskooda maanta ka dhacayo Michigan, ayagoo doortay in maanta arooska loogu sameeyo ardayda agoonta, ardayda agoonta oo 300 ku dhow, wiilal iyo gabdho leh, ayagoo dhan fadhiyaan, xalwadii, buskudkii, wax walba inta ay yaalaan, arooskooda macal ducadooda, qadadana meel kale lagu diyaariyey. Culummo badana nagala soo qayb gashay iyo sheekheena Sheekh Maxamuud. Ilaahay subxaana wa tacaala arooskaas arooskii lagu khayra Allah ka dhigo, arooskii lagu khayra Allah ka dhigo, insha Allahu tacaala. Kelimada ku saabsan sheekheena Sheekh Maxamuud Xaaji Cabdulbaari aa ku wareejin doonaa, insha Allahu tacaala, buraarujin yar iyo macal arooska ducadiisa, waxa dhanba, insha Allahu, fursadda anagoo ka faa'iidaysanin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Geeka farxad weyn yaa la kulungni, aqoon barbaarintiyo iyo meelalka barjo hortaba araga jarni, laakiin runtii maynoo cusuba geeka lan muxib eh oo mu'miniinta ka mid eh ha door bideen aroos yo in lankaweela kolleejka oo ardayda walka baradaayaan. Aroosana sidii caado ata meel oo xafalaada iyo hoteeli iyo hees meel la heesa iyo saasa caadahaada jartay, laakiin lankun iman shay us iyo xaaskiisba ma geeka ka fikireen arrin arooskan haninka qobdoy xafladiis aqoonto meelo degan oo kolleejka ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maylana baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykumaa. Allah siin barakaay arooskii, mabruuk Allah ka weela arooskii, maxadii Allah ka weela arooskii, laka guulaysay Allah ka weela, wiil iyo caana iyo arrijaran iyo maasha Allah tawfiiq kulije Ilaahay hasiin kulmiya arooskii, haawi eedan Allah ka weela, nabi Aadan iyo umana Xaawa si in barakaawan Allah siin barakaay, awlaad, arzaaq, tawfiiq, hidaaya, hanuun Allah siin sii awlaadi dhalangna, insha Allah ubadkiina awlaad baraka leh oo waladun saalixun eh oo asina siin anfaca adduunya inta roogtaan, haddii la hormaroona ducaada siinka anfaca Allah siinka weela oo wal barak badan oo baraka leh ee awlaadun wal barado hayta sababto ay barakadiyo Allah siinka barakaaya lana. Arooskii mubaarak Allah ka weela, arzaaqtiin Allah furo, tawfiiqtiin Allah furo. Runtii sunno fayla jidoyteen nabigaana ma eray: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi ddiin." Maylana eedanka gubaabijaane dadka qurba joogta ah oo hadda arlaadon ha ka jeedeen, may eed iyo eedanka gubaajiyaane xafalaadyo iyo farxadyo in la wadaajiyaan awlaado walla baraw oo tacliinta ka jaraan oo kuleedyeel ka dhigdaayaan oo noocan oo kale ah, maasha Allah, san tarbiyaysan oo san edban in aysan farxadiin hala qiib weelan meelo kale noo fadaasan walka balaawo, laakiin farxada hal siin kala qiib galoy ha dareemen awlaad yar yar walbarado hayaan, gabdhi iyo wiilal bile ha dareemen in farxadaas jarta yoona qalbijo maftuux ka noqdoy. Ilaahayna may ka tugana, insha Allah, farxin joogta in Alla ka weela, khaasa dadkaha arooska ee hadda, insha Allah, oo anta maqaajo ku qoran. Ilaahay ha barakaaya lana waalidiintu, Allah barakaaya aroos mubaarak Allah ka weela. Awlaadna ma indirdaarmaana hada in oo dadaal badan muujiyaan. May waha atfaalu lyowm dadkii hadda yaryaraan laka tiriyo hayo walbarasho roogaan iyo barbaarin iyo korin an baahan, laakiin berina dadka rege oo dalka hanbaha doona yoo waaye, gabdhi iyo wiilalba dadka dalku hanbaha doona yoo waaye. Hadhowtii madax naqdo doonaan, culimo naqdo doonaan, macallimiin naqdo doonaan, dalka wal antar naqdo doonaan, dakhaatiir ha ka baha doonta, ma injineeryaal ha ka bahayaan. Yani mustaqbalka dadka laka talado dadkun waaye. Gabdho yar yarna hooyooyinka oo barakaysan ha naqdaayaan, gabdho maasha Allah mujtamac walwiinka qobadaan naqdaayaan, usro oo fayle mubaarak ee saalax eh yaa asaas naqdaayaan. Marka ti mucallin naqata, ti caafimaadka shaqayta, ti ufdiya kale shaqaysa, ti idiya ka shaqayta, antaas kullu may waha mustaqbalka yoo yaa la kasugohaye. Haddana Allah siin barakaa, isagana tacliinta Allah siin furo, xikmadan Allah siin furo, hidaayada Allah siin furo, macallimiinta isin warsiin baraayaan yoona dambijo Allah dhaafa iyo waalidiintiinba anti nool, waalidshoo nool oo magal aaw nool ama aay nool ama laakiin waalidshii horjaroona Ilaahay raxmadan ka weela, isagana tacliim barakaysan oo horumar leh adduunya aakhir la horumari Allah siin deersi. Anti arintun ka sabab ee kolleejkun asaasti macallin Abdifatax ka horooye iyo intii tiim oo la shaqeeyaan Allah barakeelaniyo ducaayana sheekha waalidka ahoo maasha Allah meelo hamin imaalan siina roogo barbaarinta in roogo oo kafiilka eh, Allah barakaayalana. Anti muxsiniin eh kafaaladun wala ka darsadaas oo maalka biyaas, arzaaka biyaas, Tahkilinka biyaas yoona maylana Allah barakaayo arjadho Allah badiye. Nabagaana mahri alayhi salaam: ana wakaafilu lyatiim kahatayni fi ljanna. Lanki yatiim ka faalgaada qariib jay lahaada iyo baciid lay kahaadaba anigu janaado saaska aan ahri si uno iska ano janaado galaan. Khayru buyuuti lmuslimiin beytun fiihi yatiimun yukram. Meel yatiim la karaamaya meelo onka khayr badan. Awlaado kale walbaradaas hor saas oo kale. Marka taasna may ka dhiirigelaan dadka oo qurba joogta ee aan ka horeeyaan dadka magaalada Nairobi oo gobka oo Ilaahay walsiiyo muxsiniinta ah in arrintuun laka weela tartan, arrin tartan ah oo laka tartama in laka weela oo manaaficu naas meel in kafay laaytiwo. Marka garabkin Allah gala arooskan aan ducaayni, mar lamaad aan ducaayana, mar saddexaad aan ducaayana, awlaadan aan ducaayana, muxsiniinta iyo mu'asisiintana saas oo kale aan ka ducaayana. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، maanta saa uu sheekhu sheegay aad baan u faraxsannahay. Waxaan la joognaa madrasadii Daarulculuum Daaha. Ilaahay subxaanahu watacaala waana keenay, waa soo ziyaaranay. Aroos baa ka jira maanta. Arooskaas waa aroos taariikhi ah. Aroos waxaan arki jirnay hoteelada la geeyo oo meelaha la geeyo, laakiin aroos Maraykan laga sameeyey oo haddana agoontii reer Baydhabo ee Daaha lagu soo karaameeyey. Waxaan leenahay baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba ha idinku liibaano. Arooskiinana aroos mustaqbal leh oo wanaagsan oo qiimo badan Allah ka dhigo. Arooskiina aroos barako badan oo qiimo badan oo awlaad barakale lagu helo Allah ka dhigo. Awlaad wanaagsan oo mu'miniina oo tarbiyeysan oo khayr qaba Allah ka dhigo. Awlaad saalaxa Ilaahay ha idin siiyo. Arooskiinu aroos lagu soo daydo oo Daarulculuum iyo agoontaas masaakiinta dad badan ay ku soo daydaan Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu mustaqbalkiina mustaqbal fiican Ilaahay uu ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Maba hadli karnaba, hadalba maanta meesha maba yaallaba. Waxaan leenahay dadkii hawshan dhiibtay, waddo wanaagsan baad furteen. Dadka kale ee ehelka ah ee muslimiinta ah, ehlu iimaanka ah ee dibadaha jooga ee maaragtay maalin walba is aroosaya, waddadan wanaagsan soo mariya oo maaragtay ardaydan masaakiinta kusoo kaalmeeya. Ha farxaan, kollamaa ay farxaan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiinana wanaag baa imaanaya. Aad baad u mahadsantihin, wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
May basin lanaa insha Allah orooska iyo oroosada maysin lanaa hanii'an lakum. Maasha Allah, maysin sugnaaday, maasha Allah, kheer badan yasin sugnaaday insha Allah orooskii kiigin farxadda tiidis, maadaama isan handoorteen ardayda oo waxbaradaas iyaalka oqoontee, maasha Allah, in oo ka farxiidan haddii isan handoorteen orooskii king, maasha Allah, maysin lana hanii'an lakum. Kheyr badan, kheyr badan, kheyr badan asiin sugnaaday insha Allahu tacaala. Ha kheerkuno ka wada noolada insha Allahu tacaala. Wal badan oo ahlu kheer ee ubad een Ilaahay dhatin Allaha kaga diro insha Allahu. Nololin tii hore ku noolaytan iyo ti ka farax badan ku noolada, maadaama antun arday ah oo walbaradaas oo aqoonto leh, megelka leh, balaanto leh, isan farax geliideen, maasha Allah. Fursadaasay oo kala walan kasta hala koro ma ahaana, lanki Ilaahay un ogolaaday yaa lankaasay la hala koro. Marka isaga Ilaahay sin ogolaaday in oo antun arday ah oo walbaradaasa daalibulcilmi eh oo badintii oqoomo eh in isan farax geliidaan oo maasha Allah orooskiigin isagoo wadankun roogna. Marka anta la ka'aama maalintun tan e farxadda tiidis anta yaalla. Marka wal oo Ilaahay isan siin sakhiri waaye. Marka may siin lanaa insha Allah hanii'an lakum, jazaakum Allah khayra aljazaa. Marka saas oo kale khayraadka isaga Ilaahay basin waafujiyay insha Allahu tacaala. Anti kaloona dheegasa mana aragaasa yoona maybuwaha saas oo kale in oo ka daysadaan ya ka boorhiyaan insha Allahu tacaala. Meelaha walla ka baradaw oo diinta Muxamadiyada laka baradaw oo khayraadka maasha Allah yaala meelo oo kale in un dooraan insha Allahu tacaala. Wal alla wali kheerayo niyoysinyen ama wali yo in oo Ilaahay dartisan la baahan yo fadaayan in meelo oo munaasabka eh, maasha Allah, meelon oo kale eh in yo insha Allahu tacaala ha ka hagaajiyaan. Rasuulka salawaatullahi may la aray: nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Maal saalax iyo nicmo leh ay nicman lahaaday rajul saalax eh, maal fayle xalaal eh nicmi ley ay nicman lahaaday lankii saalaxka eh Oo meel khayrka biyaw sida meelon oo kale oo meelo wala ka baradaw, meelo oqoontee masaajidee marka ka biyaw, kaasa nicman lahaade. Maal heladiis shileediya nicmo ma eh, may nicmo ahaa maalka meelo khayrka la ka biya. Xadiis saxiixa may ka sugnaaday: laa xasada ilaa fi ithnatayni, rajulun aataahu Allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq, warajulun aataahu Allahu alqur'aana fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Ay nicmo lahaa, ay mahadle oo la majarsada ahaa lanka Ilaahay maal xalaal ee Ilaahay siiyi, markaas ka dambe Ilaahay waafujiyey maalkii meel oo munaasaba in uusa ka biye, sida oo kale lankii oo aradon un roogna meel Ameerika rooga oo handoori maalka kiishay ardayda walbaradaas oqoonta in uusa ka farxiyo hanka talagali, kaas oo kale waaye. Maal ahi nicma almaalu saalix lirajuli saalix kii la arki kan oo kale waaye. Marka intiina dheegaas ama na aragaas may ka booriyaana insha Allahu tacaala kheerkaas oo kale in ka qiib qaadadaan. Marka oroosyada in oonto oo kale lahandoora antii kheer e kale yoo niyoysinyin ama fadaayan in meelaha kheerka la kabiya meel ardayda waxbarada walbaradaas. Marka oo oqoonto oo kale meelo la kahaaya madaarista oo duruusta la kawada oo kale insha Allahu tacaala wala Ilaahay sii oo khayraadka ah meelahaasay inka biyaan saasa afdalan insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay khayrka Allahna wada waafajiyo dhammaanteena. Ilaahay ardaydana Ilaahay xigmada Allahan furo. Ilaahay madarasadii madaraso oo marka caalamka saameynka weelati Ilaahay inkuu Ilaahay haka weelo. Ilaahay walay intaha xaadiri kullisho Ilaahay faa'isiin Allah haka weela. Dembigayn iyo dembi waalidkayn Allah haska dhaafa. Anti intaha xaadirti kullisho dembisha iyo dembi waalidsho Allah dhaafa. Ilaahay dadkii oo farax kun maalintun ardaydun ka tala galeenna farax daa'ima Allah siiyo fi dunya waalaakhira. Wajazaakum Allah khayra aljazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maasha Allah, maalin farxadeed waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala arooskii aroosadda Ilaahay subxaana wa tacaala wayba muraadu addunya aakhira Allah sakhira, haani iska waari Allah ka weela. Maama Cadeey oo mayleraaye ariidye aroosye endoorti mayleraaye Cabdullaahi Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Raaxa Nuurudiin Cabdullaahi aroosyo Ilaahay subxaana wa tacaala kaahiidhe Kaaha Nuurudiin Cabdullaahi iyo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Maxamuud Ilaahay barakaaya. Baaraka Allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bikhayr. Yalena ardaydii faraxsiyin argahaytan, wiilal gabdha kulli way la siiyayhan lamba kasta xalwa, buskud, nanac, doolshe walaaj oo qabaan. May faraxsanaa, may do'ayne. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilal gabdha oo mayleeraay baariyiin ee saalixiin ee Allah sii culamaa diinka kulli kooyan argahaytan. Culimo badanaa ku qiib gali, ardayda kuriiti gabdhoha ku qiib gali, waalidiinha ku qiib gali. Alla san barakaaya allana eedeedan mahadsantiin. Jazaakum Allahu khayran. Walaalkiin Cabdifataax Reertaaha, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.